Warar hordhaca oo ka soo baxaya degmada Cadalle ayaa sheegaya in xalay dagaal ka dhacay deegaan ku dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo la sheegay inuu u dhexeeyay ciidamo taabacsan xildhibaan hore ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay tilmaamayaan wararka laga helayo deegaanka, dagaalka ayaa dhacay xilli habeen ah iyadoo la isku adeegsaday hub culus iyo mid fudud. Waxaa lasoo warinayaa in rasaas xooggan laga maqlayay deegaanka waa deegaanada uu dagaalka ka dhacay, halka dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in xiisadu ay sii kororto. Warar hordhaca ayaa sidoo kale sheegaya in ay jiraan khasaarooyin isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya dhimashada iyo dhaawac intaba. Dhinacyada la sheegay in ay dagaalamayeen iyo hay'adaha ammaanka dowladda ayaa ilaa ay haatan soo saarin war rasmi ah oo faahfaahsan sababta dagaalkaasi u bilowday, khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaan halka xaalka hadda uu marayo. Dhanka kale, waxaa laga dareemayaa degmada Cadalle iyo deegaanada ku dhow abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo sii kordhaya, taasoo muujinaysa in xiisaddu ay weli kacsan tahay. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Shabeellada Dhexe uu martigelinayo howlgallo amni iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan. Degmada Cadalle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd meel muhiim u ah abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo marar badan ay ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabta ka dagaalanta Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama hayo warar rasmi ah oo xaqiijinaya dagaalka xalay, waxaana la filayaa in saacadaha ama maalmaha soo socda ay warbixino rasmi ay kasoo baxaan degmada Cadalle iyo deegaanada ku dhow oo habeennimadii xalay ahaa dagaal ka dhacay, islamarkaana xilligan xiisado colaadeed ay weli ka taagan yihiin.